Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay asxaabtaan jeclahay ee janalkaygan waani iyo wacyigelin ku xiran, soo dhadhawaada walaalayaal. Inshaa Allah maanta maxaan rabaa inaan idinla wadaago? Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago waxay tahay suugo yar oo iska fudud oo waxaan ku dhahay hawl iyo waqti badan aan kaa qaadanaynin, aadna ma aragtaa u sahlan oo insha Allah waxyaabaha laga hirgelinayn ay iska fudud yihiin insha Allah. Suugadan oo sidaas noogu soo baxday, walaahi xaqiiqdii waxay tahay suugadaneet waxaan ku dhahay wax yarna waa lagu kariyey, wax yar oo kooban aa lagu kariyey, waa la arki doontiin insha Allah sida laisugu dardaray iyo waxa la adeegsanaya. Waxaan ku dhahay waxa laga hirgeliyeyna waa waxyaabo iska yar oo fudfudud. Waa suugo maaragta hilib shiishiid aan ka sameeyey insha Allah. Markaa aragtidna waxaad u malaynaysaa in maaragta hilibka caadiga ahaa in laga kariyo oo hilib waaweyn lagu sameeyo u maleysaa, laakiin ma ahna insha Allah. Waxaan ku sameynay waxay tahay hilib shiishiid, wax saliid ma lahan, way qalalan tahay. Marka maxaan isticmaalnay? Waa kanahay sidaa ujeediin. Hadda waxaan isticmaalnay waxay tahay waa basal cad, xabad xoogaa dhexdhexaad soo jarjaray, si yaryar aan usoo jarjaray insha Allah. Sidoo kale waxaan adeegsan doonaa waxay tahay barbarooniyaal maaragtaa saddex nooc ee ujeediin, maxay toole cagaar iyo gaduud iyo jaalo, ayagana si yaryar oo qurux badan loo soo jarjaray. Meesha noogu jirta waxay tahay waa laba xab baradho oo yaryariis loosoo jarjaray kane, iyo sidoo kale intood waxay tahay xabad iyo bar kaarood maaragtaa oo iska dhexdhexaad yahay, xabad iyo hal iyo jab camal la isticmaalay insha Allah. Halkaana waxaa kaloo nagu jira waxay tahay waa qaadada maaragtaa raashinka lagu cuno oo qaadadaas oo buuxdo iyo barkeed oo maaragtaa shiishiid ah, iyo sidoo kaleentood ee toon laba xabo aan soo hoolay, ee xawaajiyaal misto isku jirjiro insha Allah, iyo waxay tahay oo kaleentood basbaas gaduud, heel shiidan, maraq digaag, cusbo, qarfo shiidan, intaasba insha Allah waa soo isticmaali doonaa. Marka insha Raxmaan ee qiyaasta cabirka maaragta aniga ee carfisooyinkaana isticmaalani, gabar walba qiyaasta ayada rabta isticmaali doonta insha Allah. Ani qiyaasta ugu filnaa isticmaalay. Sidoo kale hilib shiishiid aan baraf kasoo riday. Marka waa kana hadda waxaan sameeyey waxay tahay hilib shiishiidkii maaragta biyaan kusoo hufsiiyey oo biyo kuma soo hufsiinin, waxaan ka wadaa biyihii iyo maaragta saliidii iyo wixii aan ka miiray, waan soo qalajiyey, waa kaasaa. Sidoo kale waxaan soo sameeyey waxay tahay baradhadii, ayadana biyo yaraa maaragta baradhadii kaaroodkii aan kusoo hufsiiyey oo maaragta aadna uma bisleynin, xoogaa waa iska maaskoota camal. Hadda marka waxay tahay hawsha la gudagalaa insha Allah. Ujeediin meeshan waxa dabka noo saaran waxay tahay waa basal, saliid aan waxyar dabka saaray, basashii ujeediin aan kusoo daray iyo dhammaan wixii carfisooyin haysanoo dhan waa ku darnay. Kaliya waxaan ka reebay waxay tahay shiishiidka insha Allah. Shiishiidkana way la arki doontiin, gadaalaa uga dari doonaa. Hadda waxaan sameynaa waxay tahay hilib shiishiidkii oo xoogaa noo yara bisilo maaragta aada ogeedeen hadaay aan dheecaankii iyo wixii iyo saliidii ka miirnay oo xoogaa soo karinay, kiibaa insha Allah ku darnay. Hadda xoogaa intaasaan si fiican isugu soo bisleyneynaa. Markan waa kana hadda waa soo bisleynay. Waxaan sameynoo kale intaan kusoo darnay waxay tahay shiishiidkii. Markay cabaar intaas isku soo huureen oo adiga ma aragtaa ilaa aan dhihi karo adi 5 daqiiqo camal isku huurinay, dabkana aad iyo aad u hooseeyaha ilaawina. Halkaasna waxaa noo saaran waxay tahay baasto oo aan rabay insha Allah inaan ku cuno suugadaan. Adi waxaa rabtaa insha Allah ku cuni doontaaye. Waa kana suugadeen. Marka hadda waxaa waaye waa maasha Allah aaday diyaar noogu tahay. Waxaan ku dhahay hadda waxaan kusoo dari doona waxay tahay waa baradhadii iyo kaaroodkii. Hadda ay arkaysiin biyaha huf aan kusoo siiyey ayada dhanba. Suugadan haddii walaa qiyaasta la cabiro 10 daqiiqa xataa ma dhamo wax la kariyey, maxaa yeelay hilibka shiishiidka waa lasoo bisleeyey maaragta inta dabka loo gaabiyey, saliidii iyo wixii dhammaan laga dhuray, waa arkayseen. Baradhadana sidoo kale waa la bisleeyey, kaaroodka. Marka waa kaasaa maasha Allah. Marka xoogaa isku soo adii 2 daqiiqa camal aan kusoo huurineyn ilaa baradhada waa bisleeday, waa ujeediin hee sidaasiiti maasha Allah huda ahey kusoo baxday. Waa idinkaasa arki, waa idinka arko, indhihiina idiin macalina soo maaha. Marka maasha Allah wallaahi aad iyo aadna way u macaan tahay, aad iyo aadna way u sahlan tahay, hawl iyo waqtina ma aragtaa makaa cunayso mana kaa galaayo. Marka waa kana insha Allah baastadeediina waa soo karsaday. Baastadana waa iska naqaanay anagoo dhanaa Soomaali haddaana iska baasta jecel insha Allah, taas mabana loo tilmaamaye. Suugadina waa tanaa sidaas inagu soo baxday, waa aragtiin. Waxaan ku dhahay qaleel, wax saliid e male, wax subag e male, wax biyo e male, biyana maba la taabsiinina suugadan ogaadahe. Waxaan ku dhahay saliid iyo wixii aa arkaysin le lagu soo shiilay isdhahay suugadana ma aragtaa saliid iyo qudaar leh bas iyo hilib shiishiid la isku daray eh.
Walaa cid isdhees malahan, dab kale loo gaabiyey, ayada le maaragta laisku bisleeyey, maasha Allah. Ujeediin heese inoo tahay. Hadda maxaa la sameynaa waaye? Insha Allah qof walba horta wuxuu rabo ku cuni karaa, muufo ku cuntaa iyo sabaayad ku cuntaa iyo rooti ku cuntaaba. Insha Allah ani waa soo diyaarsanaa, waa kana. Ani waxaan ku cuni doonaa waxay tahay baastadaasaa lagu cuni doonaa insha Allah. Waa kaasaa baastadeen markaa kusoo darsano, kusoo gurana, sidaas quruxda badan laa ujeediin ee noogu soo baxday. Ilaahayana siiyey, Allah noo siyaadiyo intaa haysanne, insha Allah Ilaahay ha siiyo. Waa kaasahay koobkaaga cabitaanka iyo baastadaada, waxaawaay dhab isku dhahan ku dhahan oo qadayaro waqti badan kaa qaadanin oo maasha Allah lasoo diyaariyo ujeediin. Cabitaankaasna waxaan ku dhahay liin dhanaana laga sameeyey. Waxaan ku dhahay baastada maadaama ay culus tahay, waxaan ku dhahay way kaa dejinaysaa oo maaragta isla markiiba caloosha maasha Allah way kuu fududeynaysaa. Liin dhanaantu iska caafimaad soo maahan? Marka insha Allah akhyaaraya asxaabay, hadda waa kaasahay, soo dhadhawaada. Aada iyo aad aa ugu mahadsantihiin daawashada fiidiyogeyga daawateen. Insha Allah fiidiyogan fiidiyoga xiga intaan ku kulmeynne, waxaa idinkaga tegaya waxay tahay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.